Ee haween kale ee dhalinyarada, culimaadiinka, xildhibaanada labada gole, madax dhaqmeedka, salaadiinta, uqaasha iyo dadweynaha faraha badanle ee maanta ka soo qayb galay ee ku dhawaaqidda warmurtiyeedkii ka soo baxay aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan bayaanka u gelin, bayaankeennan iyo hawsha maanta isku nimid ma aha wax dhib ama dhibaato ku hada Somaliland. Waa qarankeenii. Dadka halkaa yimid maanta waa dadkii ugu lexjeelo badnaa ee Somaliland. Waxaan doonaynaa inaan wax dhisno oo Somaliland aan dhisno oo cadaalad lagu dhaqo oo aynu daryeelno ayaan doonaynaa maanta. Bayaankii baan u gelayaa. Si fiican ha loo dhegaysto, si fiican ha loo dhuuxo, hadalkana aan joojin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Awdal, warmurtiyeed ka soo baxay kulamo xiriir ahaa oo kala dambeeyey oo ay yeesheen xildhibaanada labada gole, madax dhaqmeed. Qodobka labaad, bulshaweynta gobollada galbeedka waxaan ku dhiiri gelinaynaa kuna adkaynaynaa inay adkeeyaan, xoojiyaanna nabadgelyada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ta gudahooga iyo darisyadoodaba, isla markaana xuquuqdooda u soo bandhigaan si aan curfi iyo amni darra toona lahayn. Qodobka saddexaad, waxaan uga digaynaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera doorashooyinka in ay kharash ku bixiyaan oo ay cid gaar ah ku gacan siiyaan meelmarinta barnaamij doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Qodobka afraad, waxaan ka digaynaa in xukuumaddu ay ku sii socoto cadaalad darrada ay ku qaybisay awood qaybsigii dowladnimo ee la wada lahaa, sida golayaasha sharci dejinta, fulinta, garsoorka, ciidamada, shaqaalaha iyo dhaqaalaha dalka. Warmurtiyeedkeennu intaasuu ku soo gabagaboonayaa. Waxaana halkan ku qoran ilaa 200, 300 oo qof oo saxeexayaashii saxeexay ah.